Guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ka waramay deeqa lacaga ah oo ka kala yimid qurbajoogta ku kala sugan daafaha dunida. Waxaana deeqdani ka waramay xogayaha guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland, Xasan Rabiic Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu yidhi:
Galabta halkan waxaan isugu imanay inaanu shaacino deeqa lacaga oo naga soo gaadhay walaalo muxsiniin oo ku nool qurbaha. Ugu horreyn, $3,000 ayaa waxay naga soo gaadhay Axmed Faarax Kulmiye, Faadimo Jibriil Barkhad, Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Cumar Jaamac. Walaalaha waxaa naga soo gaadhay $3,000. Waxaa kaloo na soo gaadhay Raxmo Maxamed oo Switzerlanda $200 iyo Xuseen Axmed oo $72, Ottawa, Canada. Deeqaas bayna soo wada gaadheen. Waxaan ku wareejiyey Sheekh Maxamed suu dadka ugu duceeyo.
Sidoo kale Aamina Cilmi Fariid oo ka mid ah haweenka inta badan ka qayb qaata arrimaha bulshada ayaa iyaduna guddoonsiisay deeq lacaga oo ay u soo wakiisheen qurbajoogta Kanada.
Waxaan halkan rabaa inaan ku guddoonsiiyo guddida abaaraha lacag ay soo direen walaalo muxsiniina oo degan waddanka Canada, anigoo ku hadlaya afka Togdheer Charity. Togdheer Charity waa meel fog bay ka timiyo, waa Burco, waana dad runtii ciday doonaan ba ha ahdaane ku koray ama ah ka yimi gobolka Togdheer. Deeqdan aan sidaa waa $300. Waxaa nooga soo diray waddanka Canada Maxamed Cali Jaamac Sheekhaawi oo aanu isku kalaas ahayn. Waxaa soo diray Aniis Faarax Suusle iyo Cabdi Tuule. Waxaan leeyahay saddexdaa dhallinyarta ah waa dad ka soo jeeda gobolka Togdheer, waxaana deeqdan rabaan inay gaadhsiiyaan walaalahooda abaaruhu ay naafeeyeen, wixii dambe hadda loogu qaban lahaa. Lacagtiina waa tan. Lacagtii waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamed Daahir Dhaweyn, guddoomiyaha guddida abaaraha, iyo bank statementkii oo wada socda, akaunkay lacagtaas kusoo dhacday iyo lacagta tiradeeda waxaan ku wareejinaya Sheekh Maxamed Daahir Dhaweyn.
Gebagabadii waxaa halkaasi uga duceeyey walaalaha ku soo tabarucay deeqahani guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhawal iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida taakulaynta abaaraha Sheekh Xasan Deheeye Axmed.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dadkaa meesha laga yeedhiyey dhammaantood waxaan Ilaahay u baryaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay meeshay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Dadka kale u soo socday ee ay u soo wakiisheen ee soo qaadayna inuu Ilaahay iyagana ka ajir siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dhammaanteen waxaan baryaynaa dembi dhaaf iyo maqfiraan baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu raxmadda inoo sii kordhiyo, inoo soo siyaadiyo. Tii horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ugu mahadnaqaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeye waxaan u ducaynaynaa dadka muxsiniinta ee soo diray lacagaha Ilaahay hadda socda oo ay ugu horreeyaan maaragta dhalinyarta ka soo dirtay wadamada maaragtay dibadda oo maaragtay $3,000 oo afartaa qof ay ku qornaayeen, Axmed Faarax Kulmiye iyo Faadimo Jibriil Barkhad iyo Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cumar Jaamac iyo maaragtay wiilasha ka soo diray iyaguna Canada iyo ciddii kale ee maaragtaanay lacagooda la yeedhiyeyba. Waxaan ku ducaynaynaa in Ilaahay barako u geliyo waxay bixiyeen, caafimaad iyo ubad wanaagsan iyo maaragtay wanaagna Ilaahay ku siiyo, aakhirana xasanaadka ugu daro ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaana leenahay kolley shaqooyinkii abaaruhu yaana maaragtay weli dee inkastoo roobab iyo barwaaqo leelay haddana way socdaan, oo hadda waxaa la wadaa beeraha oo dadka loo qodo iyo iyadoo lagu tala jiro marka xooluhu noolaadaan balin xoolo la iibsho haddii la karo iyo maaragtay wixii kale lagu dari karo mashaariic. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idin siiyo ummaddiina aad soo caawinaysiin meel kastoo joogtiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ayaa ilaa hadda ku mashquulsan sidii ay ugu dhammaystiri lahayd qodista beeraha dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda ay ka wadaan qodista beeraha beeralayda kala duwan ee ku xeeran gobolladani galbeedka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.